Jiilaani waxaan leeyahay, damaano ammaano raagtay noqday mise adigaaga dhulboobkaabaa noqday? Dhulka aan lahayn ummaddu leedahay haysta aabbaha dhibaato ma samayn jirin, Ilaahay u naxariistay. Axmed Cabdi Dhimbiil wuxuu golahan deegaanka goli ka horreeyey, wuxuu raggii boobay dantii guud ee isagoo caydha guryaha ka dhistay. Ogooda Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim wuxuu nin caano la yaqaan, nin tijaara, nin Ilaahay yaqaana. Jeelaani wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, been weeye.
Halkan imika hortaada waxaa yaalla buug weyn oo ay ku qoran yihiin dukumentigii ama qoraaladii taariikhiga ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Bal diiwaankan xogtiisa faahfaahin naga sii.
Inuu googo-anya soo maaragtid, waxaanu u bedeli weyne inaan la odhan waxbay ka bedeleen.
Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, oo maanta qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer, ayaa iska difaacay eedeymo ay maalintii shalay u soo jeediyeen dad sheegtay inay yihiin beeralayda gobolka Togdheer. Waxaana isuduwow waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uga yimi xubnahaasi, isagoo ku dheeraaday caddaymaha iyo sidoo kale waxyaabaha khuseeya dhulka ay ku doodayeen xubnaha ka hadlay warbaahinta. Waa kan isuduwaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaa jirta in shalay nimo sheeganaya beeraleyda Burco oo ka hadlaya saxaafadda, kuwaasoo hogaaminayay laba nin, Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed iyo nin kaleena Axmed Cabdi Dhimbiil oo golahan degaanka golihii ka horreeye ah, iyo laba nin oo kale oo waan taaban doonaa. Waxaan ku horeynayaa Jeylaani Maxamed Xaaji Axmed. Wuxuu ka hadlayay Dooniwaal. Wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, isuduuna 86-kii aabbaha ayuu siiyey mulkiyadda ah. Waxba kama jiraan, waa been weeye. Mulkiyad wasaaradda beeruhu ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ay siisay ma jirto. Hay-adaha sharcigana waan ka codsanaynaa in loo yeedho oo la baadho. Mulkiyadda ma jirta, diiwaankana kuma jirto, lamana siin. Meeshana historygeeda markaan ka waramo, waxay dhulkii seereha xidhnaa daaqa xukumayey maareeyo wuxuu maanta waa nooliyey Maxamed Muuse Cawaale, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaa geeriyooday anuu intaan ogay Axmed Jaamac Saxar iyo Maxamuud Axmed Bare Garaad, oo markii dambena dowladda Siilaanyo ka ahaa wasiirka qorsheynta. Maxamed Muuse Cawaale maareeyihii guud buu ahaa. Waxaa lagu siiyey awowgii Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, Ilaahay raalli ha u naxariiste, oo nin muumina ahaa, loodii caanaha inay magaalada ku iibgeeyaan 1981-kii. Ninkan hadlaya Jeelaani aabbihiina intii in la eego ka xigta bariyoo laamiga raacaysuu goostay, laakiin ciddii la siiyey waxay ahayd Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Ilmo Xaaji Axmed way haystaan waxoodii. Ninkana waa ka mid hadlayaa, waa awoogooda Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Wuxuu nin caano la yaqaan, nin tijaara, nin Ilaahay yaqaana. Jeelaani wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, been weeye. Seerahaas ayd caanaha lagu bixiyey wasaaradda beeru ama Soomaaliya ha noqoto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto waxay siisay ma jirto ee dadka iyo xoolaha lagu dhibaataynayo. Taa wuxuu keenay markii odaygii dhintay Maxamed Xaaji Axmed ayuu dadkii waqooyiga ka xigay beerihii ku qabsaday, isaga iyo Axmed Cabdi Dhimbiil. Waxaa ka mid a dadka ay ku qabsadeen kuwii labada aabbo ilmaadeerka Rumaan Cali Qawle, ilmo Yuusuf Keeb, ninka la yidhaaho Cali Timaweyne oo ah maamulaha maxadka. Ilmo Timaweyne waa degaan iyo balligooduba. Waxaa lagu wadaa hawshaa in lagu xidho meesha la yidhaaho ilaa Afweyne oo dadka lagu boobo. Seeruna waa kaa 1988-kii baa u dambeysay. Wasaaradda daaqaa leh, ummadaa leh. Wuxuu yidhi 40 sanuu joogo ammaano ku raagtay baad moodaa. Jiilaani waxaan leeyahay, damaano ammaano raagtay noqday mise adigaaga dhulboobkaabaa noqday? Dhulka aan lahayn ummaddu leedahay haysta aabbaha dhibaato ma samayn jirin, Ilaahay u naxariiste. Waxaanu leenahay waa in arrintaa wax laga qabtaa. Mulkiyadda uu sheegayna waa forgery. Hay'adaha sharciga hadday tahay bilayska, CID da, xeer ilaalinta, maxkamadaha, waxaanu leenahay ha loo yeedho, ha la qabto. Axmed Cabdi Dhimbiil wuxuu golahan deegaanka goli ka horreeyey, wuxuu raggii boobay dantii guud ee isagoo caydha guryaha ka dhistay ee geela badan ka iibsaday. Markii la bedelayna golihii golahanu bedelayna ku mamay dhulka ku mamay, gaar ahaan beeraha. Saacadda loo baahdo wadada dheer ee hawdka.
Waqooyigaasi bakti waa geynaynaa ciddii doonaysa saacadda loo baahdo. Waxaan leenahay isna kuu cuntami mayso. Soomaalidu waxay tahay caroolaab ee maxaa lagu guri. Raggii kale da golaha aad kula jirtay Axmedow, nin quro dayday kuma jiro. Hadday golihiinii hore tay iyo kuwii ka horreeyay hadday tay, nin waliba wuu ka tegi. Nimanka labaad, ninka sheeganaya Maxamed Shireelaa 2000 buu weydiiyey, saddex jeer buu saxaafadda ka hadlay. Beertu ku boobayaana waxa weeye, wuxuu yihi Cabdi Caabi Fidhin beertiisa waa nala qaadaya. Waxaan idiin caddaynaya waa halkan kaa taalo marka Burco laga baxayo, waa ta ka xigta dhinaca ku haysa. Cabdi Caabina beri buu ka xigaa, horaan saxaafadda uga sheegay. Waa markii saddexaad ee la kaxaystay oo ka hadlo, ciddii lahaydna horey uga hadashay. Ta beeraleyda anu ka hadli maayo ee ka hadlaya ma aha. Waxaan caddaynaya inay beere lahayn ee ay dayday isbiirsaday yihiin, dayday isbiirsaday oo dhulbooba. Beeradu waad hadli doontaa, anu magacaabi maayo. Kalaa jiro laya Faarax Baaldi oo wadadaa dheer oo yidhi $500 buu iga qaaday. Wuxuu yidhi waa heerhka ka soo qor waraaqaha keer caddaynta ah. Kadibna meesheedii lagu jira lagu tegay, beentii weeye. Haydhka iyo isagu nin laya Cali Faarax bay wada haystaan. Cali Faaraxna wax sharciga wasaaraddu ma siin, iyagana ma siin, maxkamadday ku jiraan. Markaa dadka waxaa la wareegaya, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto. Maanta waxaan caddaynaya oo dadkii xoolahooda lagu dhibaateynaya u sheegaya inay meeshaa daaqu ku meelgaar u siiyeen caanii looda 32-kaa sanood waxba laguma qaban. Marka waa hanti ummadeed, waa hanti ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqu. Nin waliba ku biyacab heedaha sharciga inoo dhexoole, heedaha sharcigaa mulkiyadda keen. Heedaha sharciga waxaan ka codsanaynaa si xaqiiqda loo ogaado in loo yeedho Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed oo mulkiyadda keeno. Waana forgery, waan ku celcelinaya, waan caddaynaya.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer waxa uu faahfaahin ka bixiyey diiwaanka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ay ku hayso xogta dadweynaha iyo dhulka.
Diiwaankan horta waa diiwaankii beeraha gobolka Togdheer. Wixii mulkeed qaatay 1888-kii May ka hor ayaa ku jira. Waxaa lagu caddeeyaa ciddii waxleh, hadday tahay xeraalinta, hadday tahay CID, hadday maxkamadaha tahay, waa ka laga caddeeyo, iyo hadday kii beeraheeda mulkeed ka luntay loogu caddeeyo. Ka lagu socdaana mar horena waan ka hadlay, la doonayo raggan daydaga noqdo caloolu ka weynaadeen inay qaataan dadkaa dhulkiisa, waa kaa weyi.
Mulkiyadda uu Jeelaani ka dhawaajiyey, maadaama aanu shaqaaliin nahay, waxaanu caddaynaynaa inay forgery tahay, waanu soo caddaynayaa. Xeer ilaalintana waxaan ka codsanaynaa iyo CID daba in ninkaas baadhis lagu sameeyo, iyo bilayska iyo maxkamadahaba in baadhis lagu sameeyo, maadaama uu aflagaadeeyey. Waxa kale uu yidhi wasaaraddu boholaa ka dilaacay, taana waan ku haysanaa. Waxa weeye wasaaraddu ummad bay u shaqaysaa, ummad bay u adeegtaa, nidaam bay leedahay, wax soo saar bay leedahay, beeraley jira bay leedahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.